Xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo deeq ku wareejiyey ciidanka qaranka. Guddida fatahaadaha gobolka Gedo oo war cusub ka soo saaray xaaladaha ay ku sugan yihiin degmooyinka ay ku dhufteen daadadka iyo fatahaadaha. Isku soo noqdod wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaabay ururka xoojinta qarannimada Somaliland oo deeq ku wareejiyey ciidanka qaranka.
Anagoo ku hadlaya afkiisii qurbajoog iyo qolqoljoogba, hadduu yahay guddoomiye iyo hadduu yahay afhayeen iyo hadduu yahay xoghayaba, anigoo afkiisii ku hadlaya ururka xoojinta qarannimada Somaliland, waxaanu halkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guddoonsiinaynaa taayirada aanu ciidanka u keennay ee ururku u keenay. Ayaanu ugu keennay qaybtii aagga bari ugu keennay, kaasaanu ku guddoonsiinaynaa. Waxaana nala jooga Cabdidheere, hogaankii howlgelinta, afhayeenkii maxay heeday ahna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku wareejinaynaa.
Ururka dhammaantii, inta qurbaha joogta iyo inta qolqolka joogta, maanta halka aanu ku bixinaynaa waa meeshii ay ugu habboonayd. Waxaa halkan hogaaminaya oo maanta ururka lagu hogaaminaya wasiir ku-xigeenkii Mujaahid Yurub Abiib ayaa ay wafdidan hogaaminaysa iyo guddoomiyihii ugu sarreeyey Naw Xaliimo. Halkan waxaan ka xusayaa annagoo ururkii qayb ay marayso, ururka dhammaantii inta qurbaha joogta iyo inta qolqolka joogta, wixii aad soo ururiseen maanta halka aanu ku bixinaynaa waa meeshii ay ugu habboonayd.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, kuna soo dhowaynaynaa, kagana guddoomi doonnaa qalabkan iyo agabkan ay noo wadaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Yurub Abiib, guddoomiyaha ururka Now, dhallinyaradan isugu jirta hablaha iyo inamada ee ku midoobay ururka xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa magac ii sameeyey macno weyn ii sameeyey, runtii aad iyo aadna u qiimo leh. Qarannimada isgarabtaagteegu maaha maxay ahayday wax afka laga yidhaahdo. Qarannimadu waa tiirkaynu wada harsanayno weeyaan, waa tiirkayna wada deeqaya weeyaan, waa tiirka aynu ku gaadhayno horumarka iyo midnimada. Dareenkaa weyn buu noo samaynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa ama ugu mahad celinayaa, anigoo ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ahay hoggaankii howlgelinta ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alaabtan qaaliga ah ee taayirada ah, 50 taayir oo ah kuwa gala nooca baabuurta la yidhahdo Land Cruiserka, oo runtii mar walba loo baahan yahay.
Xaqdarradu ma fiicna. Waxa weeyaan xaqdarra ayaa lagu soo doonanayaa oo lagu wadaa, xaqdarrana lagu wadaa. Ilaahayna xaqa wuu hiiliyaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay xaqa idinku hiiliyo oo guulo waaweyna ka soo heysaan insha Allahu dagaalka. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, waxa weeyaan marka la leeyahay dadku sida ururkan oo kale ciidanka qaranka ay caawinayaan, marka la leeyahay ma aha inaana ciidanka qaranku waxba haysan, mana ahayna ciidanka qaranku maxaan kugu idhahday xukuumad bay leeyihiin, dowladoodii baa garab taagan, raashinkoodii iyo hubkooda iyo maxaan ku dhaha rasaastoodii iyo wax walba u diyaar. Laakiin bacdamaaba ay dadku yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo qarannimada wax ku leh, siday isu soo garab taagan waa sidaa weeyaan aad iyo aad. Marka ciidankayaga uma caawinayno amba dadku uma soo caawinayaan inay baahan yihiin, laakiin qarannimadeeda ayaan muujinaynaayo. Waxaanu nahay amba ay yihiin dadkan dubad iyo guda meeshay doonaan ba ha joogaani, waa dadkii qarankan lahaa. Sidaa laajigeed bay ciidamada qalabka siday isu soo garab taageen.
Guddida fatahaadaha ee gobolka Gedo oo war ka soo saaray xaaladaha ay ku sugan yihiin gobolladii ay la kulmay fatahaadaha iyo sidoo kale daadadkuba.
Oo saad arkaysaan meeshii dadkii ku noolaa ay waxba aysan ka joogin baan tagnay. Guddiga kormeerka gurmadka fatahaadaha degmada Doolow aan ka soconnaan tagnay maanta. Meeshaas waxaan ku aragnay waxa muuqaalka inkaga muuqanayo waa santarkii ganacsiga tuulada Uunsi baan taagannahay. Wax dada ugumaana imaanaya, wax qoysa iyo wax jooga midna. Insha Allah waxaan booqan doonaa meelihii ay ku qaxeen oo ka fog maasha hadda deegaanka ay ka qaxeen. Saad arkaysaan biyo kore iyo webigii inta way istaabteen. Hadda waad dhex taagannahay, biyihii waa arkaysaan. Waxoogaa hadda waxaad moodaa wax yar in yar noqdeen, laakiin dhammaan waa laga qaxay, wax ku nool ma jiraan. Xayawaanaad un kaleeto inuu naga dhuumanayo ma ogaya, wax noola oon u jeedno ma laha, annaga unbaa taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo masiibooyinka nimcadu ay keentay dadkii ku noolaa, ayaga iyo hantidooda iyo xoolahoodaba.
Uunsi hadda waxaan joognaa waa meeshii dawda ahayd ee xooluhu cabbi jireen. Uunsi saddex qaybood bay ahayd. Waxaan gaari weynay oo lugtanadana ayna gaarin labadii meeloodoo kale.
Biyaha la yaalana waa kuwa aad ama arkaysaan ama aad hadhow arki doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadkii labada meelood ka qaxay hal meel kuma ayna qaxin, ayagoo meel ay isu maraan waaye darteed laba meelood bay u kala qaxeen oo midba meel ah waxa haysta iyo ayagana kalib baan kasoo duubi doonaa, xaafadaha waa dhex tegi doonaayo, waan soo fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddee waad arkaysaan biyihii nimcada ahayd oo Ilaahay keenay, Ilaahay ka eed sheegan mayno, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, isagaa ku mahadsan say dadka u galeen. Bal tuulada intaa leego baaxaddaa leh iyo tan kaloo baaxaddaasoo kale leh iyo tan ka shishayso baaxaddaasoo kale leh, kuwa kale waxay noqdeen webigii dhexdiisii. Hadda kuwii ugu roonaa in la tegi kara maanta aan isla garanay baa noqotay middan.
Waxaad aragtaan oo hadda ii muuqdo, dad ma joogo tuuladan, waa laga qaxay oo biyihii baa laga yaacay. Xitaa innaga maanta imaashahan imaanayno waddo dheer baan u soo marnay iyo waxaa weeyaan dhiiri badan baan soo marnay si aan ugu kuurgalno oon usoo xaqiijino baaxadda dhibaatada ay ku yeelatay biyaha tuuladan Uunsi. Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan. Walaalayaal, saa u jeedaan dadka halkaa ku noolaa way qaxeen, duleedka waxay degeen, meelaha dalcadahay fuuleen. Nolol xaalad bini'aadanimona way ku jiraan dadkaasi. Nolol ma haystaan oo biyo macaan ma haystaan oo waxaa weeyaan baca ay roob ka galaan xataa ma haystaan. Waxaa weeye waad garan kartaan dad qaxay oo ka qaxay gurigiisii oo ku galay waxaa weeye biyo ay ku galeen, waad garan kartaan dhibaatadu ku nool yahay oo dibadda ku nool dhammaan. Marka waxaan u baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad deg dega la soo gaaraan. Qof walbana waxaa weeye waa sadaqa, sadaqa uu ku sadaqaystay walaalkiisoo dhibaysan. Marka waxaan leenahay qof walba uu kelibanaha soo gaaro. Walaalayaal, dhibaatadaas taasi dadka gurmad ay u baahan yihiin, nololna waa u baahan yihiin.
Nooga soo gurna biyaha qarka way qabteen, guryahanagii bay galeen. Bahalladaan ka baxnay, bahallada oo yaaxaasyaha sida maxay ahayd, bahallada iska maxay ahayd oo xalaqyaha abeesooyinka yaa ciyaalka iyo waxaan haysana wayaakana aan kala cararnay duurka, yaa nafta yaan oola cararnay. Hantidiidanadii iyo maalkanagiina meesha iyada ahaan ooga tagnay. Aqlada ma qaadan karno, hoys ma qaadan karno. Saasaan naftanadii iyo carruurahanagii baan duurka la aadna. Carruurta xanuun waa iska jiraa. Anigaa naftayda biyo wasaqla haddaan cabo, maxay habeen daraadoo dhan baan matagahay. Carruur yar yara maxaad u malayn marka wuu ka shuuq baxayaan carruurta. Saa maxaa yeelay carruur roob ku da'ahay oo biyo ayna aqooni cabay oo se cabaysay oo lulimo ku jiraan waa halis weeye. Aniga annaka weyn baama ku adkaysan karinba xataa midda iyada. Waxaan ka codsanaynaa daawo iyo wax walbe walaalahana inay noogu soo deeqaan.
Maamulka xafiiska ka hortagga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo xakameyn lahaa xanuunkaasi dilaaga ah.
Ugu horeyn, xafiiska ka hortaga iyo xakameynta cudurka HIV AIDSka dowladdeegaanka Soomaalida intii adigu rubicii ugu dambeeyey waxaan ku dadaalnay bal in shaqooyin lagu tiirsan karo oo waxqabad leh aan sameyno. Kolley qorshe waxaan dhiganay ahaa sidii aan shaqada ku dardargelin lahayn. Xafiisku si guud wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan waaxood. Waaxda ugu muhiimsan oo waaxda ka hortaga iyo wacyigelinta iyo waaxda dabagalka iyo qiimeynta wixii la halmaanay iyo waxyihii kale iska taageerada u ahaa. Markaas si guud xafiiskan muddooyinkii u dambeysayba xoogaa waxaad moodaa waxqabadkiisu inuu iska yaraha ka yara maqnaa saaxada warbaahinta, inta badan una xidhiir lahayn. Marka anagu shaqooyinka ugu muhiimsaneen hadda rabnay qabanay waxaa ka mid ahaa kow, inaan qorshe dejisano ku saabsan bal wacyigelin mutadawacnimo ah iyadoo oon loo eegeynin kharash iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloo qorshaysanay iyaduna inaan tilmaam sheegayaal ama waxaan tabeelayaasha loo yaqaana ee dadka inta badan ay ku arkaan goobaha lagu kulmiyo, meelaha magaalooyinka laga soo galo, iyadana sameynay. Marka tirada guud ee wacyigelinta gaanay saddexdii bilood ee u dambeysay waa dad 11,675 ah oo isugu jira bulshada heerarkooda kala duwan, hadday tahay culimaaudiin, hadday tahay hooyooyin iyo haddii ay tahay dhalinyaro iyo hadday tahay dadkan inta badan isooga goosho xuduudaha oo darawalada iyo la halmaala, darawalada iyo dadka noocaas oo kalea. Iyadana waxaan qabanay kulan wacyigelin oo komishinka deegaanku aada Nooga taageeray, kaasoo aan isla lafaguray in aan waxaan cudurkan dhibaatadiisa iyo sidii looga hortegi lahaa aan askarta lafteeda ay faham buuxa ka qaataan. Marka askar tiro badan oo xilligaa kasoo qayb gashay baa jirta. Marka si guud cudurkani waa cudur halis ah, dhibaato badan ee bulshada ku haya, deegaan iyo dal iyo caalamba. Marka waxaad moodaa hadda waqtiyadan dambe in ay bulshadu yaro dhayarsatay oo cudurkan ay u haysato cudur iska sida cudurada caadiga ah, laakiin ma aha. Cudurkani waa cudur dilaa ah, cudur ma aha la dhayalsan karo. Waa cudur lagaga hortegi karo un ilaasho iyo in la isdhowro. Ma aha cudur isaguna si dhib yar ruuxa ku maqnaan kara, ma waa cudur si deg deg ah xaaladda ruuxa soo ridaya haddii uuna xaaladiisa caafimaad la tacaalin. Marka kolley si guud annaga qorshayaashanada waxaa weeyaan inaan dhammaan dowlad deegaanka iyo goobaha ugu muhiimsan ee dadku isugu yimaadaan iyo magaalooyinka waaweyn aan wacyigelin ka bilowno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar u furay wariyayaasha furimaha dagaalka uga soo warama warbaahinta dowladda Soomaaliya.
Tababarkan oo ay qabanqaabisay waaxda tababarada iyo shaqaalaha wasaaradda, oo ay saacideen waaxda qorsheynta iyo waaxda la dagaalanka fikirka jirka ah, waxaa ka faa'iideysan doonaa 27 wariye oo ka kala socda xarunta wasaaradda iyo dowlad goboleedyada iyo idaacadda ciidamada. Waxaa kale oo halkan ku sugan oo tababarkan ka faa'iideysan doona 11 haween ah oo ka socda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo 7 qof oo ka socda isoo dhiibayaasha oo ka tirsan wasaaradda amniga qaranka. Marka la isu geeyo, waxaa tababarkan ka faa'iideysan doona 45 qof. Tababarkan waxaa naga saaciiday oo aanu ammaan uga haynaa hay-adda NGO-ga caalamiga ee Albany. Isaga iyo madaxdiisa iyo saraakiishiisaba waan ugu hambalyeynaa tababarka noocan oo kale ah. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo abuuro fariimo dhanka ah khawaarijta iyo sida xogahooda looga hortago iyo dhibaatooyinkooda. Mana aha tababarkii koowaad ee noocan ay wasaaraddu qabato, tababaro kale oo noocan ay qabatay. Maadaama khawaarijtii ay dhibaatooyinkoodii sii wadaan oo marba nooc u bedelayaan, inkastoo ay gabaabsi yihiin, haddana tababarada noocan lagama maarmo. Cid kasta oo tababarka ka qayb qaadata oo joogta halkan 5ta maalmood ee aynu ku sugannahay, waxaan rajaynaynaa wixii ay barteen inay si dhaba u fuliyaan oo khawaarijta wiiqisteeda iyo la dagaalankeeda ay si toosa uga qayb qaataan, inagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo talooyinka iyo tusaalooyinka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, iyo talada iyo tusaalooyinka madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay madax iyo minjo sidii aan khawaarijta uga qayb qaadan lahay la dagaalankeeda. Hay-adaha kale ee ku sugan halkan, ee haweenku ka mid yahay, ee wasaaradda amnigu ka mid yahay, uu ka mid yahay qolada annaga nagaba horeyso oo ciidan ka socota ay kaba hor yihiin, dhammaan waxaan u midoobaynaa sidii aan ula dagaalami lahayn khawaarijta. Haweenka waxaa saaran oo aada u sii saaran, khawaarijtu iyagaa dhalay, iyaga ayaa u dhaxdeen, iyagay gurigooda joogaan, hadday soo degaan iyagay kusoo degayaan. Marka inay aada u adkeeyaan barnaamijka la yidhaaho muxuu garanwaa ka saar gurigaaga, inay aada u adkeeyaan ayaan aad iyo aad ula dagaalamayna. Ciidamada waxaa saaran sidii ay xoog wax uga qaban lahaayeen. Wasaaradda warfaafinta iyo wixii la halmaalaa waxa saaran sidii ay dhoolajiyad iyo wacyigelin iyo goobahay joogaan iyo dadka in looga warramo iyo in looga dego, iyadoo laga hadlayo arrimo diineed, iyadoo laga hadlayo arrimo ciidan, iyadoo laga hadlayo arrimo dhaqan, iyadoo laga hadlayo arrimo kahortag, iyadoo laga hadlayo arrimo wacyigelineed, sidii khawaarijta aynu hal meel uga soo wada jeesan lahayn. Waxaan filayaa maanta gabaabsi bay ku jiraan, hadday ahaato akoonadoodii, hadday ahaato barahoodii bulshada, hadday ahaato isu socodkoodii, hadday ahaato brobagandadoodii, hadday ahaato dadkii ku biirayay, wixiiba way yaraadeen, waa gabaabsi. Maanta iskabaraacin bay u baahan yihiin. Waxaana soo gebagaboobaya wejigii koowaad ee operationkii gobolada Hirshabeelle.
Waa tahay daawadayaashaydaan jecelna, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaano Allah.